Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirtaabiya ciide. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Halkeeda noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogta. Waa 3da bisha Agosto 2025-ta. Waa habeenay soo gelaysa Axad, waa habeenay soo gelayso Isniin raallahada, waa maalin Axad habeen Isniin soo gelayso. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaaday doonaa qodob aada xasaasi u ah, kaas oo run ahaantii culays weyn dadka Soomaaliyeed ku ah, arrin culays ku ah oo aan rabno inaan la qaybsanno laba qeybood oo aan soo qaadanay sad ciwaanka arkaysaan baa ku socda culammada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay haddii la yaabo Yaasiinka la yidhi, haddii la yaabo Yaasiinka waxaa maqli jiray, wuxuu yidhi, waxaa maqli jiray Soomaali waxay tirahdaa warqayla yeerteen, markaas war xaggee ka yeertay, markaasuu war masaajidka noo wadiya, markaasuu masaajidkii ba qayla ka yeertay. Hadda waxaa la yaab leh dhibaatada iyo qaylada ka yeeraysa shacabka Soomaaliyeed oo ay ka aamusan yihiin culammada Soomaaliyeed. Haddaba caawa halkaan waxaan rabnaa inaan culammada Soomaaliyeed baaq ugu dirno. Baaqaas anoo ku hadlaya dadka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya dadka waddanka wax usoo bartay, anoo ku hadlaya dadka dalka usoo shaqeeyey, saraakiishii dalka usoo shaqeysay, anoo ku hadlaya magaca Soomaalinimadaydu dhab iga tahay, anoo ku hadlaya islaamnimadaydu dhab iga tahay, anoo ku hadlaya inta dhibban codkooda ku hadlaya, waxaan rabaa halkaa inaan baaq u jeediyo haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed dunida calada joogaba, inta wax garanaysaba, inaan baaq u jeedino culammada Soomaaliyeed waxay igu aamuseen. Haddaba culammadaas aan caawa maanta sheegayo yaa maxay yihiin culammadaas, xaggeeba joogaan? Bal aan wax yar soo qaadan. Horta kow, waxaa arkaysiin culamo Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbinayna. Culammada Soomaaliyeed horta dhammaan culammada Soomaaliyeed waa la hadlaynaa. Ha u horeyso, ha u horeeyaan culammada magaalada Muqdisho, sida runtii culammada qeybeeda kala duwan o dhan. Waxaan rabnaa horta intaan intaas usii gelin, waxaan rabnaa marka horeysa inaan wax yar dhegaysano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu masaajid joogay oo hadlayay ayaan rabnaa inaan dhegaysano. Bal waxa uu yidhi aan wax yar dhegaysano oo isku soo noqonina horta.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Iyow cafis weydiisana? Yaa iska lahay dowlad Soomaaliya?
Hadalkaas uu ku hadlaayo madaxweynuhu waa sax. Xilligaas uu hadlayay waxay ahayd dhowr sano kahor, 2 sano kahor miyay ahayd, maaqaan xisaab ma ku dambaabi karo. Aan sii dhegaysano. Gadaashiisa waxaa taagan shiiqa hadda aan baaq u diri doono, Sheekh Alwajiis ayaa gadaashiisa taagan. Kolleytaba saan isleeyaha waay, laga yaaba inuusan noqon, ma raba inaan ku dambaabo, balse dhegeysta.
Dadka Soomaaliyeed 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd, yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku
Waxaan rabaa inaad gadaashiisa fiican u fiirsiin. Madaxweynuhu markuu meesha taagan yahay, shiiqa Sheekh Wajiis waa qushuuca ka muuqda, hoosu fiirina. Bal dhegeysta. Marka aniga body language-ka oo wadaadkaas bixinaayo, warkaas uu Xasan Sheekh leeyahay iuusan ku qanacsanayn. Body language akhri kara kaas waay. Warka ninkaasu leeyahay Xasan Sheekh leeyahay ayuusan ku qanacsanayn. Sheekhaas Sheekh Alwajiis waay saas leeyahay, laga yaaba inuu sheekh kale yahay. Waa sii u dhegeysanna, ila socda.
Cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War
Marka halkaas noo joogto, waxaan rabaa marka culummada Soomaaliyeed oon baaq u diraayo caawa ayaan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bal inaad ila wadaagtaan culummadaas aan baaq u diraayo. Waxaa u horeeya baaq aan u diraa waxay tahay ururka, waxaan u diraynaa ururka, waxaan u diraynaa marka u horeysa ururka midowga culummada Soomaaliyeed inuu yahaan jeclahay. So insha Allah waa ku noqonaa.
Baarlamaana ku cafi kara? War
Waa kaas. Waxaan u malaynaa ururka midowga culummada Soomaaliyeed shiiqooda aan dhegeysanayna, shiiqa culummada, shiiqaas ayaan insha Allah ka bilaabayna baaqayna.
Baarlamaana ku cafi kara? War
Sheikha waa kan Sheekh Salaad. Marka u horeysa baaqeenna waxa uu ku socda waxay tahay waa Sheekh Salaad. Sheekh Salaad, culummada Soomaaliyeed hormud u tahay, xaq iyo baadilku iskuma darsana. Ogow culum, waxaad ku hadle, waxaad inaad sheegtaan la rabaa waxay tahay xaqa in maanta dadka Soomaaliyeed la dulmay, madaxweynuhu dulmay, qalad dhacay taariikhiya, hantidii dadka Soomaaliyeedna uu shalay madaxweynuhu ka digayey uu asagii maanta ku tukarfalayo. Waxaan rabnaa sheekhow, Sheekh Salaadow, culummada Soomaaliyeed ee horay ayay qaarkood Allah u naxariistee la xusi karo ayaan rabaa inaan wax yar tusaale kuu soo qaato. Waxaa jirta todoba wadaad oo Maxamed Sabar Allah u naxariistee aayad Qur-aan ka mida ay beeniyeen, ee uu beeniyey, uu yidhi haweenku rag iyo dumarku waa siman yihiin. Ka culammadii Soomaaliya ee ka hor timid dhiiggaa dhiigga loo daray. Qaara xataa markii loo tegey meesha tiirka lagu xiray, aan ku cafina la yidhi, waxaa la yidhi bal ogolow cafiska. Mayuu yidhi, Ilaahay qowlkiisa wax ka weyn maleh, Ilaahay aayaddiisa beenin maayo. Saan shala u adkaysta, hadda ugu adkaysana. Culumay ahaayeen. Sheekh Baaruud waa xasuusta amalena. Sheekh Baaruud Xasan Sheekh hadda kahor inuu ku yidhi madal hadalkuu ka yidhi waa ogeydeen, lama gamban. Si cad wuxuu u yidhi inaa u yahay musuqmaasuq, hantida dadka Soomaaliyeedna ku takrafalo, ummaddan uu dhibaato ku yahay. Sheekh uu ahaa, Allah u naxariisto. Marka Sheekh Salaad, kaalinta maanta lagaa rabo waxay tahay Soomaali maantay ku kala baranaysaa inaad shacabka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan aad u hiiliso habeen walba, maalin walba, saacad walba. Boqolaal qoys oo Soomaaliyeed ayaa hantidoodii lagu takrafula, la baabiina, la dumina. Caawa ala igaga marqaatay, been ka sheegi maayo. Boqolaal Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ogoona ayaa la salkicinaa. Waa dadkii exinkii ehelkaadii laftaada ku ahaa. Inaad maanta xaqa sheegtahay waajibay kugu tahay. Sheekhaas waa Sheekh Salaad. Sheekh Salaad, fariintaas dhigaada ku dhacdo. Haddaad ka soo jawaab weydo, maalin baa lagu xisaabtami doonaa. Sheekh Umul, dembiga alaa dhaafo. Sheekh Umul, waxaan jecelaha adna sidoo kale waxaa tahay culamada Soomaaliyeed, dadka indhahooda, aqoontooda, runtii dadka aqoon iyo aqli lagu tabaay ayaa tahay, iyo garasho iyo xikmad lagu tabaay iyo aftahanimo Iyo dadnimo iyo geesinimo lagu tabaayo iyo nin diinta ay dhab ka tahay, isla markaasina aan wax u siisana aynan jirin. Haddaba waxaan kaa rabnaa, Sheekh Umarow, waa inaad xaqa caddayso. Dhulalka danta guud ee dadka Soomaaliyeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre dad ayay ka qaaday, qoysas Soomaaliyeed oo u baahnaa ayay ka qaaday, ama haddaan si kale u yidhaha goofley ayay ka qaaday. Sharciguna wuxuu leeyahay haddii dhulalkaasi dantii ay lahaa laga waayo ama laga fushado ama aan laga maarmo, waxaa loo celinaa dadkii lahaa. Dowladna waxaa uga xun dowlad sharciga ayuu see doonta u fasirata. Sharciga sidaas ahaa waa lagu tagrafiray, dad masaakiina ayaa dhulalkii saas ah kusii nacfinayo deganaa, dadkii shalay laga boobeena aanan dood ka qabinoo raalli ku ahaayeen. Fiiri hadda ogow ya Sheekh Umarow, oo kugu celinaa, dhegeyso. Shalay Sheekh Umarow, shalay kii laga dhacay oo laga boobay oo laga qaaday oo dowladda tiri dowladda u baahan, dood kama qabyo inay dadka iska degaan. Ma fiiriya, dood kama qabaan inay dadkaas iska degaan. Dowladdii anta u timid ayaa Sheekh Umarow ayay waxay yidhaahdeen dhulkan uma qalantid inaad kusii noolaatiin, dad baanu siinaynaa oo aanu ka iibsanaynaa. Sheekh Umarow, hadday taasu diinta ay qabto, sharciga islaamkan ogol yahay, bal waxaa lagaa rabaa wuxuu ka qabo inaad sheegto. Ummaddu waa dhibtoon tahay. Sheekh Umal, maanta maalintii lagu kala ogaan lahaa oo shacabka Soomaaliyeed xaqiiqda aad u cadday lahayd waa weliba adigu culummada Xamar joogtay, adigu waa ka fursad badan tahay oo maanta dal dibaddaa joogta, oo haddii ay yidhahdaan maanta cabsiyaan aamusadayna yidhahdaan, waaba wax loo dawin karaba, waliba wax laga cabsada aysan ahayn. Maxaa waaya maanta arrintu waxay soo dhaaftay barakamalay gaartayo, meeshay marayso meel wax la qari karo iyo meel qarsoomaysa ma aha. Waan u nasteexaysa madaxweynaha, waa u nasteexaysa daa tiraahdo madaxweyne, dhulalkan aad qaadanayso ood ku takrafanayso awood sharciga ku banaynaysa ma jirto. Dadkii shala lahaa oo hantii lahaa armad u celinaysaa? Maya. Dad ma ka kicisay? Haa, dadka aad ka kicisay oo dhulka aad dadka marastaa inaad dhulka ka kiciso xaq kuuma ahan. Inaad tiraahdo xaqa u sheegto waajib kuu tasho. Sheekh Umal, maanta waxay taagan tahay meel xadarad adag, adaa lagaa rabaa marka inaad xaqa sheegto. Waroo kuu dhameeyey. Waxaa noogu xiga sheekha noogu xigaan tegayna insha Allah. Culummada mid maraan madaxan ka saarayna waajibaadkiisa. Sheekh Usuli, Ilaahay raalli kaa noqdo, nin dhallinyaraa wax bartay oo diyaarsanaa tahay. Ilaahay idinkiis, Ilaahay adigana ku waafajido. Waxaan rajeynaa inaad la cabsa doonin. Madax badanaa horay qaladaad u gashay ood sheegi jirtay oodan la gamba jirin. Waxaan u malaynaa inaad runtii xaqa aan aad ay maanta xujo ay kugu tahay tanina mid ka mid xujooyinka ka hor yaalay ka mid tahay inaad xaqa ka hadasho. Sheekh Usuli, waa kaa sugaynaa inaad xaqa caddayso. Waxaa la isku haystaa waxay tahay dhulalkii dad danta guud ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dad goofley kala wareegtay oo dadkii beelaha magaalada Muqdisho dega ka mid ah, dhulalkii saas ahaa oo ay dowladdii markii ay baxdayna dhulalkii saas ahaa waxaa ku tagrafalay oo degay dad masaakiina ayaa degay oo nolol ka doonay oo dibadejin oo qeybaha gobollada Soomaaliya meel walba ka socda. Dhulalkii saas ahaa maanta in madaxweynihii yidhaahdo waa laynka kiciyey, sharciga islaamka iyo sharciga gaalada wuxuu qaba midna ma qabo. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga maanta waxaad mas-uul nooga tahay ama wakiil shacabka Soomaaliyeed uga tahay ama aad tahay culammadii Soomaaliyeed la xisaabsanaya in xaqa sheegto, inaad adeero xaqa sheega. Oo waxaan kaa sugnaa weliba waxaan kuu naqinay inaad xaqa runta aadan la gaban. Ilaah ka cabsigan aadan Ilahay waxaan ku baryaya, Ilahay waxaan ka baryaya meel baa joogto in Ilahay ku xifdiyo. Waxaan rabnaa arrintan ka hadal. Aniga aabba 60 jiraan ah, dalka usoo shaqeeyey, dadka hantidaas dhulalkaas iyo warshadahaas, dhulkaas warshadahaas, dhulka warshadaha ahaa ee dadka maanta qaxootiga ah ee ku nacfinayaan ay degan yihiin, dadkii shaqooyin kusoo shaqo usoo aajiraan ah, ilaanta canshuuraha turtaraan ah, wasaa dhulkaas warshadaha kormeera umaajir, shaqa umaajir, warshada sigaarka taraqaa ka mid ah. Anigu lafteeda maalin walba waxaan u tegi jiray markay tahay maarata 8da duhurnimo ayaa waxaan kasoo qori jiray wax soo saarka sigaarka ay soo saartay, markaasaan aan tii diiwaan geli jirnay. Madaxweyne, waxaa degan maanta dad qaxootiyaa degan. Dhulki waa warshadii ila shaqeymaysa, dhulkii dadkii qaxootiga ah oo ku nacfinayay ayaa dadaqaha laga dhigay. Dad kaloo saaxiibo ah, madaxweyne saaxiib la ayaa la siiyey. Diintu waxay ka qabto barsheeg. Ninkii goofla ah oo shalay bixiyey wuu joogo, koroo ka fiirsana, doodba kama qabiyaba dadka inay degaan. Weli ayagoo isku haystahay khilaafaad yarar waa jiraa mararka qaarkood.
Wuxuu dhihi jiray dadka goofleyda waxay yidhahdaan, war intaas dega, intaa isiiya, aan kusii meel gaari. Waa dhacdaa, laakiin waxaan kuu sheegaa dhibaata kama taagnayn. Dadkii waa la barakiciyey, ummaddii waa la barakiciyey iyadoo looga dhigaya inay dal dhul dowlad deganaayeen. Adigana xujadaas waa ku taala, Sheekh Usuli, adigana way ku taala. Waxaan rajeynaa in arrintaas bayaan cad ka soo saari doonto. Weliba waxaan rajeynaa si geesinimo leh oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh xaqa aad u heliso. Sheekh Usuli, waa mahadsantahay. Halkaasaan ku tagaa Sheekh Usuli. Waxaan u gudbaa sheekhan kale, Sheekh Shimbili. Sheekh Shimbili, waxaan maanta aan arkayna baraha bulshada maalin dhaweyd, waxaan arkaa wiil yaroo dhalinyaro youtuber oo runtuu sheegaya oo u sheegaya fidna ayaad ka talisaa leh. Waxaa tahay dadka weliba aad ula socda baraha bulshada, aad dadka Soomaalida ugu hiiliya oo runtuu sheega, xaqa u sheega. Sheekh Shimbiliyow, shalay keliya 13 meelood ayaa cardadiqaha laga dhigay, dad masaakiina marsi deganaayeen. Maanta faray ka baxday. Sheekh Shimbiliyow, waxaan kaa rabnaa xaqeena caddayso. Xaajadan dowladnimo meeshan kama taran. Haddii sharcigii la samaysto, ummaddu ay ku heshiisay, shakhsiyaad gaara si gaara u isticmaalayo oo siduu doona ka yeelayo. Sheekhu, waxaa waaye in xaqa caddayso waa loo baahanya. Tan dulm waaye, ilaahayna dulmigu u neceb yahay. Xaqa ina caddayso waa lagaa rabaa ood ka hadashiin oo aad tidhaahdaan waa dulmi waxay dowladda ku socotee. Dowladnimadii buu fashilinaa, wuxuu dadka Soomaaliyeed ku diraa dowladda hadda jirtahay ummaddii ayay dowladnimada nacsiinaysaa. War shalay ayuu ahaa Xasan Sheekh, waa ka khudbadiis shalay ayuu lahaa waa lama cafi karo 20 milyan waxay leedahay lama cafi karo shalow lahaa. Maantana waa kas bilaqaysanaa. Fiiri, maantana waa kas bilaqaysanaa. Shiish inaad ka hadashaan waxaad diiday maxay yihiin? Waxaad diiday ayaan ka rabaa inaad sheegtiin. Ha shalow saas lahaa, waa inaad ka hadashiin. Shiishbili aydan waa mid ku horta, waa mid aydan xujo ka hortaal waay. Xaqa inaad ka hadashaa. Waxaan rajeynaa inaad insha Allah si dhaganuglaashaa degdeg ah ugu soo jawaabi doonto. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Ilaahay ku xifdiyo, waa mahadsantahay. Waxaan u gudbaa sheekhan kale asna, sheekhan kale oo insha Allah asna Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi, Cabdixayi, Allah Ilahay raala kaa noqdo. Waxaan kugu jecelahay inaad xaqaadan lagama weliba si cilmiyeysan inaad dadka Soomaalida ula hadasho, dhalinyarada khaasatan. Waxaan kaaga mahad celinaa sida weliba xaaladda Qase aa ugu hadasho. Maanta Qase Muqdishoa noqotay. Qasa iyo Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay hal shay bis. Halka shay ku duwan waxay tahay rasaas oo dalas kaa qaadayo oo aan habeenii maalin cirka ka socoto, laakiin dumista waa kala duwan yihiin, waa iskaga mid. Guryihii la duminayo waa iskaga mid. 500oo maanta keliya imise kunoo qoysaas buucan keliya guryihii laga dumiyey. Miyaadan indha lahayn? Miyaadan u jeedin? Waxa adiga afkaada aamusiyey, sheekho, maxay tahay? Xaqa Ilaahay inaad u heliso soo waajib kuuma? Sheekh Cabdixayi, waxaan rajeynaa inaad si degdega uga soo hadli doonto, dhambaalkii farinteeda ku soo gaari doonto. Waxaan ka hadlaa waxay tahay ummad hooyada umusha iyo ilmaha yare hadda dhashay ee umusha lagula jiro basaasadahooda iyo maaragtay isheeg tuunjigooda in banaanka kantarbi la marsho xaq Ilaahay maaha. Dadaan ewel noloshaba keeni karin, hooyada dhagoosha ama hooyada indhoosha iyo odaga 93 jirka, in dhulalkoodii kuwa danta guud iyo danta guud kuwa ahaa iyo kuwii kaleba labadaba iskugu daray oo lasoo oo sharciyadii la maleeyaba awoodda la haysto inay sharciyo tahay. Sheekh Cabdixay, in lala hadlo, in laga hadlo arrintaas oo tirahdin baadil waaye, lagana hor yimaado, laga hor yimaado, waajibay in ku tahay inaad xaqa dadka sheegtaan. Waana mid cad oo aan maanta gambasho aan lahayn. Sheekh Cabdixay, Allah raalli kaa noqdo. Waxaan rajeynaya in arrintaas aad ku dhaaqi doonto. Fariintan waa fariin islaamnimo ah, waa fariin soomaalinimo ah, waa fariin waxaan waddankan usoo barnay ama aan ugu soo shaqeeyay ama aan ugu dhaartay ee kamid inaan xaqa dadka Soomaaliyeed aan sheego ama aan la gambanba. Sheekh Cabdixay, waa mahadsanta, Ilaahay raalli kaa noqdo. Waxaan rajeynaya in dhambaalkii kusoo gaari doono. Sheekh Alwajiis, Sheekh Alwajiis, si gaaraan ku xusaa. Waxaa taagan tahay madaxtooyada. Madaxweynuhu markuu hadlayay cuqubadda oo jeedinayay, horta qofka meeshaas taagan dhabarka dambe ka taagan inaad adiga tahay ayaan jeclahay. Waana soo sheegi doontaa kolley taariikhda xusi doonta. Sawirka muuqaalkan aan meesha soo dhigi doono waxaan u malaynaa ama aan is leeyahay 90% waxaan is leeyahay sawirkaas inuu adag yahay. Bal hadda aan daawano muuqaalkaas.
Body language waxa la yidhahdaa jirta ama hadal jireedka, hadal jireed. Bal waa arkaynaa qofka madaxweynuhu markuu hadlayay gadaashiis taagan inaa adigu ahayd, taas horta fariina dirays ee waanan fahamsanin annagu markaas. Hadda madaxweynuhu markuu dhulburis dhulka inuu kula dhaqaaqay burburinta iyo baabi'inta iyo barakicinta bulshada masaakiinta, markuu bilaabay mashruuca burburinta baabi'inta markuu bilaabay ayaa khudbaddan uu jeedinayay ayaa waxaan ka arkay dhinaca dambe oo gadaal adoo ka taagan. Waa akhristay balandhigi war aan fiirino. Qofkaas taagan Xasan Sheekh gadaashiisa fiiri, qofkaas taaganoo oo hoos fiirino gacmaha isaar sida soo adiga maa Sheekh Cabdi Sheekh Cabdi Sheekh Sheekh Alwajiis adiga ma tahay mase maa mase anaa qaldan? Haddaanay qaldana waa iisoo sheegi doontaa, laakiin taasaa waxay tustayba hadal hadasho, taasaa hadal ugu filaato. Waa mahadsanta, Allah ku dhowro. Waxaan u gudbaynaa marka Sheekh Alwajiiso, maanta mushaariyaad qaada, dowladdaa ka qaata lacag, waxba ku tiri mayso. Sheekh Alwajiisow, waxaas waxba kuma tiraya. Xaqa aad ka aamustaahay dhaawac kaga imaanaya, Ilaahayna waa ku duleynaa. Ummad Soomaali dulli waa ku dulley, dhexdooda waa ku fashilmaysaa. Waxaa ognahay inaad flexible tahay oo culummadii hore aad la soo shaqaysay, madaxdii badneed aad la soo shaqaysay, nin cajiibaa tahay, laakiin xaqa ha ka gamban, xaqa ha ka gambano. Xasan Sheekh waxa uu ku dhaqmaya inay qaldan tahay dhigiis ku dhici, ummadda Soomaalida la wadaag. Intaas ka badan kuu oran maayo. Sheekh Alwajiis daa tahay. Bal waxaan gudbaynaa sheekh kale, Sheekh Somow. Sheekh Somow, waxaan aragnaa, waxaan ogaanay, Allah ku dhowro, nin iisha ciddiyaha ku dagaalamaad ahayd, nin diin ku dagaalamaad ahayd, nin waxaad ahayd maaragtay ii sheeg aanan maaragtay gabanaad ahayd, nin aan siyaasi iyo siyaasadba aanan ka gaban ahayd. Haddaysan qabyaalad ku qaadin, haddaanan qabiil ku qaadin, haddaanan laba shil aysan ku qaadin, haddii aysan, waxaa la rabaa inaas caddayso xaqa, inaad caddayso. Seen kugu aqoonsana inaad shiiqiina tahay? Inaad shiiqayni tahay goormaan ku aqoonsana? Waa markaa maanta kale aad ka hadasho. Ummad 10,000 dad ka badan ayaa hantidooda la burburiyey. Waxaa la burburinaya waa wiilka adeer ku tahay, wiilka abti ku tahay. 90 jir aa oynaya, 80 jir aa oynaya, 70 jir aa oynaya, mid toddobadii maalmood aan ka bixin, hooyadii shalay dhashay ama 7 saacadood hawadaba ku jira ama sakino ku jira ee hooyada umashay oo laga keenay umursada laga keenay ayaa guri lagu dumiyey. Sheekh Alwajiisow, Sheekh Somow, su-aashaas way ku sugaysaa, kuuba dhaafi maayo, laakiin shay qabiil iyo shay qaran Soomaaliyeed inaad tahay maalinkaasaa la caddayn doontaa. Haddaadan mowqifkaada aadan ka hadlan 48 saacadood soo socota, haddaadan ka hadal oodan caddaynin in baadilka Xasan Sheekh ku jiro ay waxa uu ku jiro iyo hantida la burburinaya ay tahay hanti baadilnimo inay ku tahay. Halkaasaan kaga baxo. Waxaan ku rajaynaa weliba Sheekh Somow in arrintaas si degdega aad fariinta dadka culummada u horreysa ee ka hadasha baadilka Xasan Sheekh ku dhaqmayo, dadka Soomaaliyeed uu sida xaqdarrada u burburinayo, inaad ka hadli doontaan aad ugu rajaweynaa. Waa mahadsan tahay. Halkaas waxaan uga baxay Sheekh Somow. Waxaa halkaan ii tahay culummo Soomaaliyeed, ayagaas garanaya, Muqdishoy joogaan. Waxaa xasuustiin ama hadda kahor filmna soo saaray. Filinkaasi ma xasuusto magaciisa, laakiin inaad insha Allah commentiga noogu qori doontiin. Ma xasuusto filinkii, filinka waa igu soo dhici doonaa. Filinkaas wuxuu ahaa filinkii inaan hadda raadiyo waayo, farsamaqaanku waa naga maqan yahay. Waxaan jeclaa filinkaas markii la jilay oo la soo saaray xalqadiisa koowaad ayaa culummadaanu hadashay. Waxay yidhaahdeen, waxay ka hadleen fisqi. Waa yidhahdeen filinkaas waa filin aana diinta Islaamka wax u dhimaaya, waa fasqi. Waxaa marka su-aal iska weydiina waxay tahay wax fasqiya iyo wax ummaddii naftooda khatar gelinaya, labadooda kee daran? Horta dadka aan weydiiyey, ma aniga maskaxdinka gaalma shaqeysaa? Fiiri, wax qofta dadka dhimashada lagu leynaya, hantidooda la burburinayo, guryahooda la burburinayo, kantarbi lasoo qaadanayo, la baabiinayo, iyo nin falxumo gabar madax qaawasatay iyo wax lamida ay sameeyey, labadaas isku ficil miya? Iyo gabar qaawan kaba soo qabo, gabar qaawan iyo dad hantidoodii maalkoodii la burburinayo, cawaanta loo soo dhaxbeen 9 10 saac bay nimanta hantidooda lasoo qaato la burburinayo, jidka la dhigayo ee la sharciy oo weliba sharci darraa hantidooda la boobayo. War xaggee labadaas lagu kala simi karaa? Waxaan rabaa culummadan xamaraa joogtiine, shalay haddaad lacag qaadateen Iyo haddii aad dhab inka heedba beriya inaad ka hadashiin aan idinka raba. Filimkaas muxuu ahay talow? Filimkaas wuxuu ahay, filimkaas magaciisa i gooy. Filimkaas filim uu ahaa film culamada Soomaaliya ka hadasha. Filimkaas alxasil waa ogaan doonaa, mushkil male. Culammadii ka hadashaa tihiin, waxaan idinka rabaa inaad ka hadashaan. Halkaas halka aan gudbo, halkan waxaa u gudbaa marka culummada kale ee Soomaaliyeed ee meel walba dunida ka jooga. Arrintan adinka laftii xujay ku tahay. Nin walbo diinka helwa, masaajid walbo dunida ku yaala. Weliba waxaan leeyahay dadka qurba joogta masaajidada magaalada Muqdisho jooga laftooda, imaamadoo dhan waa inay kusoo qaataan jamcaha soo socda, waa inay kusoo qaataan boobka hantida shacabka la banaysanaayo oo awood sharci oo dowladeed lagu adeegsanayo, cuqubada ay leedahay iyo qofka daalimka ah ee ah madaxweyne. Qofta hadduu noqdo oo daalim noqdo oo hantida dadka shacabka hantida jideysto, jisada uu leeyahay, jisada xun uu leeyahay. Halkaas aan u gudbin marka. Waxaan rabaa taas halkaas aan u gudbina. Waxaan rabaa marka markaan inaan u gudbo qodob kaloo aada u muhiima oo raba sarbaaq inaan uga faa'iidaysto. Waa nimanka xisb mucaaradka. Hadda kahor way ka hadleen nimanka mucaaradka, hadda kahor way ka hadleen. Waxaa ka hadlay niman mucaarada ay hadda kahor ka hadlay. Waxay ka hadleen nimankaas mucaaradka, waxay ka hadleen, ii sheeg maxaan ku yidhahdaan, way ka hadleen in hantida dadka Soomaaliya, laakiin sidii la rabay uguma haysan hadleen heerkii la rabay. Waxaan u baahanahay nimanka ah xisbiyada ee nimankan ah, maxaan ku yidhaha, mucaaradka siyaasiyiinta inay arrintan ka hadlaan, si xooggan uga hadlaan. Iyana dhambaalkaasaan u diraynaa. Haddii kale waxaad noqonaysaan iyaga camalaad noqonaysaa beriya. Haddana waxaad rabtaa miya in Xasan wuxuu ku dhaqmay inta dhama sii dhamaystirta maarata inta laga dhiga maana. Saasaan ku fahmaynaa. Haddaan hadda aadan ka hadal sharciyadii waddanka, sharciyadiisa aadan ka hadal oo dhihin war waxa madaxweynuhu ku dhaqmaayo wax sharciga maaha, dowladdu waxay mucaarad qofta maxay noqotaa? Waxay mucaarad noqotaa in ay ka faa'iidaysato duldulaalada dowladdaasi ay jirtaay ay leedahay, inay ka faa'iidaysato ayaa mucaarad loo noqdaa, si markaas loogu fuuday inay meeshaas ay ku weyso codkii rabto. Haddaba waxaa idiin sheegaa waajib muqadas inku yahay inaad arrintaa aad ka hadashaan oo weliba si weliba maalinla uga hadashaan oo goobaha fagaarayaasha uga hadashaan oo beesha caalamka ogeysaan oo weliba caddaysaan sababaha kalifaya in Xasan Sheekh Maxamuud hantidii qaranka Soomaaliyeed inuu sidaas ugu takrifalo oo weliba dantii guud ee dadka loogu adeegi lahaa. War barxadihii iskuul fiir, barxadihii kubadaha lagu ciyaari lahaa bilaqaysanaa, isbitaaladu bilaqaysanaa, warshad dhulka dhulalkii dadkii ha bilaqaysto, waaba bilaqaysta, laakiin waxaa ka daran burburka baaxadda leh oo aan loo aabayeela dadka Soomaaliya loo geysanayo. War maanaa waalan mase ummaddaa waalan? War wax ka hadlaya mi wax ummaddu maskaxdooda si u shaqaynay. War madaxweynuhu maanta 60 jiraan, 70 jir isigoo ah maanta, bal waxa uu xadaa xaguu geynaa? Waxa uu sidaas uu samaynayo iyo inuu wax ku noqdo uu raadinayo. Bal fiir, macnaha waxaan la yaabanahay siyaasi unbuu ku rabaa inuu hanti ku samaysto, dad ayuu rabaa inuu iibsado si uu meesha usii joogo. Wax kale maaha, waxaa saas u yeela waxay tahay inuu shaksi iibsado oo uu wax ka dhigo. Wallaahi arrintan arrin caloxmo leh waaye, laakiin wax la fiirsan karo iyo wax la arki karo iyo wax la maqli karo iyo qof iimaan leh waxay dhegeysan karto iyo wax bini aadam, qof bini aadama ay maqli karto ma aha. Dadka Soomaaliyeedna qof walba afkeenta aan ooyi albaabka xira noqota. Qof walba waxay la yaaban tahay, war nink odayga maxaa ku dhacay? Qof walba waxay la yaaban tahay habdhaqankaanu Xasan Sheekh ula yimid. Culammada Soomaaliyeed, arrintan cidday u taallo maanta adinka waaye. Shacabku waa bilaabay inay hadlaan, xildhibaanadii qaarkood way hadleen, siyaasiyiinta qaarkood way hadleen. Dadkana iska qeyshaan, iska hadlaane, hawsha noo wad halaan bay hawsha noo wada ka socota meesha. Waxaan leeyahay culumoy, Xasan Sheekh asigaa shalay caddeeyey inaysan la cafi karin hantida dadka danta guud ee ay dowladdu leedahay ciddii ku tagrafasho. Okay, dowladdu shalay daday kala wareegtay, dadka kala wareegtay ba meeshay taagan yihiin, ma hadlaayaan, raalliba iskaga yihiin, waaba iskaga qanceenba. Laakiin waxaa ayaan daraa ayadoo ay saas tahay in haddana dowladdii lafteeda ninkii dowladda sheeganaya uu ku sameeyo dadka Soomaaliya inuu hantidoodii si bareera oo gambasho la'aana oo hantidooda ugu tagrafalo. War waxaas aqli soconaa maaha, aqli miir qof miir qabtaana waxay samaysa maaha. Waxaan leenaha marka arrintan yaan la hasaashanin. Culummada Soomaaliyeed baaqaas aanu diraayo oo u horeyso maaragtay u horeeyaan Culamada Soomaaliyeed weliba guddiga waxaa u horreeya culamaa udiinka, waxaa u horreeya majmaca culamada Soomaaliyeed. Majmaca culamada Soomaaliyeed hormuudaad ka tihiin arrintaas. Arrintaas hormuudaad ka tihiin. Waxaad hormuud ugu tihiin, adiku waxaad tihiin dadkii culamada Soomaaliyeed matalaya. Haddii adinka culamada Soomaaliyeed matalayay aadan ka hadlaynina oodan ka oo aad indhaha ka qarsanaysiin, waxaa waaye mushkila inteed leeg waa, dhibaato inteed leeg waa. Adinkii culammadaa haddaaba ka aamusaysiin, Sheekh Salaadow, haddaad ba ka hadlayso oo aadan ka hadlaynina oo aan indhaha ka qabsa ka aamusan ka aamu ka golihiinu ka aamusaan, maxaa la sugaa? Waxaa la sugaa maxay tahay? Qof walba oo aamusay soo ma waxaa la rabaa inaad ka hadashaan, xaqa sheegtaan. War tan waxayn ku tahay xujiyan ku tahay. War waddanka dadkan Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah inaan dadkii mas'uuliyiinta ah ee arrintaas ka hadlaha aysan ka hadla. Nin walba ku leeyahay madaxii ka bannaanka. War shalay haddaad shalay Shabaabaad ka hadlaysa, tanaa ka daran. Shabaab guryahooda hanti islaameed ma balaqaysto. Adikaa ka daran, ayagaa ka daran, kuwaanaa ka daran. Waxba isma dooriyaan. Hantida unba maarata boob naxariis darra ah ayaa lagu iyo maarata ii sheeg dudumin hanti, burburin hanti Soomaaliyeed. Shabaab way qarxinaya, kana waxaa waa gurigii dudush. Maxaa Islaam qarxab roon oo hadduu inta wax qarxiyo waxaa waa ceemanaya. Maxaa qeeba tuunjigi iyo xataa gabadha waa ka gubanaya. Tuunjigi ilmaha xaar ku fariisanaysa xataa waa ka gubanaya. Waxba u reemaayaan, wax u haraa lama arko. War Ilaahay laga cabsado. War aan iska qabanno, waxaan dowlad maahane, waxaan dowlad maahane, asaasaq waaye, aan iska qabanno. War dadka Soomaaliyeed aan waxaan meel aan kaga soo jeesano. War Soomaalinimo waxaan munaafacaya waa dulliyanna dulli haddaan dadka ijac iska dhigin. War dullinimo waaye waxaan ku soconno. War meeshaan taagannahay meel dadka ugu liitay ummad caalamka, dad saas maarata isha dadkood yihiin caalamka lama sheegin. Waa kana asiga afkiisa wuxuu ku qiraa, fiiri, asiga Xasan Sheekh afkiisa wuxuu ku qiraa, asiga afkiisa wuxuu ku qiraa, bal arag, wuxuu ku sheegaa inaan hantida dadka Soomaaliyeed aan la dhici karin, afkiisa ku sheegaa. Haddana waxaa waaye masaajidkiisa ku sheegaa. Sheekh Cali Wajiis halkaas taagan waa dhegeysanaa, fiiriya. Haddana haddaad fiiriso hadda qofka hadlaysa, qof walba waxaa waaye aan ooy albaabka xira. Bal ilma adeerayaalo, bal been baan ka sheegaan, dhegeysta. Waa kaas masaajidkaas taagan, wuxuu ku leeyahay lama cafi karo. Waa runtaa, lama cafi karo. Runta Xasan Sheekho, waa runtaa, lama cafi karo, laakiin dhegeyso.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa.
Waa kaasa Sheekh Cali Wajiiso derbiga dambe xataa soo adi maaha, soo adi maaha. Hadda haddaan been sheegaa, idinka ii sheegi doontiin. Ya haye.
Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiir?
Marka Xasan Sheekhow, yaa adiga kugu cafinaya hantidii marka aad burburisay? Wax kala meel loo yaalan hantidii dadka Soomaaliyeed ee guryaha lahaa ee aad burburisay, yaa ku cafis ku weyd? Yaa hanti Soomaali Soomaaliya yaa cafis weyd? Yaa ku cafinaya? Ma sheegi kartaa? Hantidase aad adigu aad dad shakhsiyaad siinayso dhulka danta guudaha, yaa awooddaas kuu baneeyay? Yaa sharciyadaas ku siiyey? Yaa sharciyadaas ku siiyey? Qodobka 10aad ee dastuurka qaranka wuxuu leeyahay haddii hantidii danta guud ee shakhsiyaad laga qaaday, ilaan dowlad dhul ma lahaatee, dadka iska laha, dad laga qaato oo iska lahay, haddii dowladdu ka maaranto ama baahidii loo qabay ay ka dhammaato, dib ayagaa loogu celinaa. Yaa kuu sheegay marka? Yaa adiga kuu baneeyey awooddaas? Adiga xaggee ka keentay in adigu aad dhulkii danta guudaha in adigu aad qaadato?
Ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara?
Yaa waayo adiga ku cafinaa marka? Waxaa waaye baaqaan culamada Soomaaliyeed waay. Baaqaan culamada Soomaaliyeed waa ku noqona. Baaqaan waa baaq culamada Soomaaliyeed ku socda waay. Baaqaan waa mid aan laga culamada Soomaaliyeed aan beri aan laga yeeli doonin. Culamada Soomaaliyeed waa mid aan laga yeeli doonin. Culamada Soomaaliyeed waa mid hor taala. Waa culamada Soomaaliyeed waa mid hor taala. Waxaan leeyahay culamada Soomaaliyeed waa su'aal hor taala oo la rabo inay ka jawaabi doonaan maalin aan maanta ahayn. Haddaad maanta ka jawaab weydo, maalin aan maanta ahayna ka jawaabi doontaa insha Allah. Bal waxaan u day doonaa markaan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waajibkayga aniga isaaraa waa gutay. Waxaan is leeyahay waajib faralaa gudatay. Alxamdu shukr. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waafajiyo xaqa, Ilaahay waafajiyo culamada Soomaaliyeed. Ninaan qaldami karin ma jiro. Ninkii kollaytaba xaalad darteed u gambada, Ilaahay wuu u jeedaa, Ilaahay baa meeshaad joogta kugu amaansan kara, laakiin xaalad waa gambada xataa kuma noqon certification, kuma noqonayso. Waa cabsaday Xasan Sheekhan ka cabsaday, certification kuma noqonayso cida.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd.
Waa dhammaatay. Certification hadday yeelanayso waa arkeynaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah culummada Soomaaliyeed mid midaan insha Allah magacood u sheegay. Waxaan u malaynaa midaan u reebta ma jirto runta. Maantana waa u hiiliyaan isleeyahay, waana sharfaan isleeyahay. Waxaana ku rajowanahay culammadeenu inay arrintaas aan agtooda dhigay inay qaadi doonaan, Ilaahay idinkiis arrintaas ay wax ka qaban doonaan, kana hadli doonaan. Maxaa wacay? Tuugu waa fulay. Markaad tiraa tuugyow tuugaa taa qaacina uu cararaa, laakiin intaadan dhihin tuuggu waa geesi waa. Marka annaga inaan maanta aan yac iska dhihi weyno oo dowladnimadii ay noqoto war ka dambo ka imaan gadaashiis imaan doona, xataa saas si ka daraa ayaa imaanaysa. Hadda guryaha la burburiyey, dad raydaa guryaha qaarkood iska leeyihin oo guryaha ay milkiilayaal u leeyihin waay. Marka waxaan leeyahay bal baaqaas waa dhamiyey culummada. Waxaa tiri Mustafa Cumar, culummad midaysan ma jirto. Wallaahi ama ha midaysanaan ama ha aysan midaysanaan, laakiin xaqa waajibka saaran qof walba codkeeday mas-uul ka tahay. Codkeeda ayay mas-uul ka tahay inay ayadu sheegto, ayadu ka hadasho, ayadu sheegto, ayadu ay xaqa iyo baadilka caddayso, ayadaa laga rabaa. Waxaan rajaynayaa cid walba oo diinta anigu hadda culummadaan u aqaano culummada Soomaaliyeed, culummo kale uma aqaano. Nina wuxuu yidhi maxaad uga reebtay hor Sheekh Sheekh nin anigu culummo uma aqaano. Culummo waxaan u aqaanaa nimankaana u aqaanaa diinta dalka ummadduna ka nabad gashay, ummaddana waxbara, ummaddan u naseexeeya. Marka waxaan leeyahay Guulad Caliyow, Sheekh Caldheere hadduu shiiqaadiya, aduu shiiqaadiya, aniga laakiin sheekhayga maaha. Waa mahadsanta, halkaasaan kaga baxa. Marka haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ayaa u daynaya arrintan. Waxaan insha Allah bal markaan aan gud aan raadi aan bal soo qabanaynaa bal culummada Soomaaliyeed waxay ka dhihi doonaan sida ay yidhahdaan. Waxaan sugaynaa toddobaad 48 saacadood kadib waan sugaynaa jawaabta ka soo baxda. Waxaan rajeynayaa inay insha Allah xaqa Ilaahay waafaji doono, lana gamba doonin, runtana sheegi doonaan, shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan Ilahay idinkiisa. Laakiin mid kale ogaada, ninkii yidhaahda waan cabsaday, cabsi baa iga keentay oo culummo ah, ma dhihi karo xaaladdan kama hadli karo. Waxaad kuma noqonayso certification, kuma noqonayso wax maarata lagu qanco, kuma noqonayso wax difaac ku noqonayana maahan. Waxaan ku leeyahay marka cabsi Ilaahay baa mudan, cabsi Ilaahay baa mudan. Wixii kugu dhici rabana waxba kaama. Sheekh Baaruud, Allah u naxariistee, Sheekh Baaruud oo Xasan Sheekh la hadlay hadda ka hor muxuu yidhi? Sheekh Baaruud, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh maruu la hadlayay muxuu yidhi? Ya Sheekh Baaruud, ya Sheekh Baaruud, Sheekh Baaruud soomayn, Sheekh Nuur Baaruud, ha, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Nuur Gurxan Baaruud. Ya Sheekh Nuur Baaruud wuxuu yidhi Xasan Sheekh uma qalatiyo. Sheekh Nuur Baaruud maalinkaas su-aasha uu weydiiyey, bal Sheekh Nuur Baaruud hadalkaas uu yidhi hadal taariikh galow noqday, hadal taariikh noqday galay ayuu noqday. Wuxuu weliba meel madaluu kala hadlay. Allah u naxariisto, Ilahi raalla ka noqdo tiisaa dhawaat. Laakiin Sheekh Nuur Baaruud si run ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, waxaad ku socoto wax Ilaahay qabana maaha, ummad Soomaaliyadna waxay raalli ka taha maaha, wax aad maarata aad samaynaysaan wax dulmi ah waa. Marka Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariisto, laakiin inaad cabsan dootiin u malay maayo. Qofkii maanta ka cabsanaysa ee arrintan ka cabsanaysa, waxaan leeyahay diinta runtii waxaa wax xaq inaad sheegtaa, inaad laga cabsada maaha. Haddaba ka qaybgalayaasha barnaamijka si toos ugu jira, waxaan rajeynaa inay barnaamijkeena insha Allah ee culummada Soomaaliyeed ay arrintan ka hadli doonaan.
Baaqaan aan u jeediyey ee aan weliba soo qabsaday toddobada wadaad, toddobada sheekh oo aan soo qabsaday. Waxaan rajeynaa toddobadiina culmo oo u horeeyo sheekha midowga culummada Soomaaliyeed u horeeyo ayaan soo u horeeyo. Waxaan rajeynaa in aad insha Allah arrintan jawaab ka bixi doontaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, laakiin waxaan gaar iyo gaar weliba isha gaar aan ku hayaa midowga culummada Soomaaliyeed oo ugu horeyso oo ugu horeeyo oo ugu horeeyo oo ugu horeeyo.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War
Waa kaasaa Sheekh Salaad, Sheekh Umul.
Baarlamaana ku cafi kara? War
Majmaca horta ugu horeysa horta Sheekh Salaad noo dambe, laakiin majmaca waxaa waaye isiga maanta ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya guddoomiyaha ka ah majmaca culamada Soomaaliyeed asiga waaye.
Baarlamaana ku cafi kara? War
Majmaca ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya insha Allah Sheekh Umul insha Allah iyo Sheekh Usuli, dhammaantiin fariintan waxaan rajeynaya in insha Allah ay soo gaari doonto, iyo Sheekh Shibili fariintaas inay soo gaari doontaan rajeynaya insha Allah. Ilaa hadduu ka raali noqdo waxaan rajeynaya inaad insha Allah iyo Cabdixayi, Sheekh Cabdixayi, insha Allah waxaan rajeynaya inaad si degdeg ugu soo jawaabi doontaan, iyo Sheekh Alwajiis, dhammaantiin waxaan rajeynaa, iyo Sheekh Somow, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad jawaab degdeg ka soo bixi doontaan. Waxaan rajeynaya in dhulka Sooma hantidaas waxaan rajeynaya bal ka qaybgala u horeeya barnaamijka ayaan qadka sii doona. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Halo, barnaamijka ma rabta inaad qayb ka noqoto? Halo, waxaan rajeynaya in qof si qaldan ay usoo gasho qadka, raalli noqdo. Waray dhammaantiis waxaan rajeynaya culamada Soomaaliyeed ayadaan ka war sugaynaa waxay kusoo ka yidhahdaan insha Allah. Mawduucan waxaan leenahay mawduuc runtii dadka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya waajib ay ku tahay waaye inay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Maxaa waaye maanta dalka halis ayuu ku jiraa, waana wax in dadka Soomaaliyeed dhan meel ugu soo jeestaan loo baahan yahay. Badbaadada dadka Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ee lagu takrafalay ee aad sida naxariis darrada ah iyo sida maaragtay indhaxumada ah hantidooda loo burburinayo ayaa waxaa meesha ayaa arrinta darteed. Haddaba waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee ama siyaasi ama kuwa runtii garyaqaanada kale, xeerlayaasha garyaqaanada Soomaaliyeed, arrinta laftooda way khusaysaa oo garyaqaanku laftiisu inuu arrintan ka hadlo. Madaxweynuhu hadduu maskaxda ismartay oo jahwareeray in laska qabto waa loo baahan yahay. Waxaana hataa waxaa waa dariiq furmay oo xun waay. Falna waxaa ugu xun fal ummaddu iskaga dayato xun. Waxaa imaan doonta madaxweyne ka yimi kadib yimaadana saasuu dhaqma isa ka xun kanadaan wax laga qaban. Waxyaabaha hadda Xasan ku kalifaan waxaa ka mid ah horey ayuu saan u sameeyey, cidi wax tallaabo ka maqaan dowladda ka dambeysay ma ayna qaramayn wixii uu qaatay, ma aysan qaramayn ee waa iska sii daysay. Taasaa waxay kaliftay inuu haddana mar labaad soo noqodkiisii oo wixii halkiisa uu ka sii wado. Maxaa waa Xasan Sheekh weligiis dowlad uma shaqeyn, system dowladna danka ma laha, jacayl uma hay. Marna haddaan tiraad marna aqoon la'aan haysa had leedahay. Dadka qaar ku xiira aqoon la'aan haysa, laakiin anu waxaan aaminsanahay danba kama laba. Madaxweynenimada waxaad sheegaysaaba waxaa ugu qiimo badan ba hantidan. Hantidan waxaa marka qaarkood oo u fasiraysa xageed geena markaas tiraad waa hantidaanaa naf iyo cimri u saa'idi karta. Xataa marka qaarkood saasaan ku fikiraa. Ummadda uu leeyahay doorasho codaan leeyahay, dadkii midow halaal u halaal iyo laba labo iyo saddex saddex iyo shan shan iyo kun kun iyo boqol boqol ayuu hantida u burburiyey. Marka ma qof saasaa ku dooranaya? Xataa aqliga saliimka inuu shaqeeya fiicane. War waxa kan waxaa wax aqliga qaadanaa maane. Ummaddiiya waxaa la rabaa inaan annaga iska kicina loo baahan yahay. Xildhibaanadii shalay ka hadlay oo Faa'iso Jeeta ka mid tahay waa u mahad celinaa ee aad iyo aad u mahadsan Daahir Jeeso, Amiin Jeeso, dadkii lamidka ahaa, yar kaloo asna Mawlid maa la yihahdaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Ee warshadda birta ka hadlay runtii aad ugu mahad celinaa. Dadka waxaan leeyahay marka war hantida markaad uu ku soo galo tan waa horore dowlad maahane, horor waaye, horarka iska celsha.
Horarka waa la iska difaaca. Horar hadduu kusoo weeraro waa la iska, sababtoo sharciyaddii waddanka lagu wada joogay ee sharciyaddii waddanka lagu joogay ee waddanka lagu joogayba haddii aan la ilaalin, see adigu u ilaalin kartaa sharciga? Haddii qofki sharcigiiba madaxweynaha igu ahay hadduu saas ku sharciga ilaalin waay uu madaxweyne aniga igu yahay, maba ii aha markaas. Markii sharcigaan kuwada joogna, sharcigaan kugu doortay, sharci baan kugu doortay, sharciga in aad u hoggaansato waxay aan dhiganay aad u hoggaansato waay. Haddii aad u hoggaansamaynin, dee sharciyad baa ilaalihin. Aniga inaad madaxweyne ii noqotaa waa dembi, mana ku dhihi kara madaxweyne, waana ku dambaaba, waana qalad weynba. Marka waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed waa ku celina, culummada Soomaaliyeed, Xasan asigaa shalay lahaa hantida qaranka lagu tagrafala cafis ma cidna ma cafi karto. Waa runtiis, cidna ma cafi karto. Laakiin haddaa ujeedin indhihiina waa ku aragti waxa uu sameynaya. Shalay ninkii saas u hadlaya ma aha, shalay ninkii waxaas sheegaya ma aha, shalay ninkii ummad Soomaaliyeed. Bal hadda markaan ku naqanaa, bal hadalkiisii, bal ina adeerayaalo, bal waxaad fiirisin u dhegeysteen, bal dhegaa Xasan Sheekh nin ismaqla maaha, nin ismaqla maaha, nin is og maaha, nin iska warhaaya maaha, nin iska warhaaya ama is og maaha. Haddaa si u fiiriso mararka qaarkood waxaa leedahay isma oga miya? Waxaad leedahay Xasan miyuusu iska warhayn? Xasan nin iska warhaaya muusa haynaa leedahay. Xasan nin iska warhaaya ama is ogba ma aha. Haddaa si u fiiriso mararka qaarkood waxaad leedahay Xasan see uga jira.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara?
Haye, ninkaas shalay Xasan Sheekh u ahay. Haye, culamada adinka linka raba Xasan saas asaa shalay afkiis ka lahaa. Haye, waan kugu celina, dhegiina haddana furaba. Haye, ninkaas waxaa sameeya hadda, dhegiina fura, dhegiina fur marlabaad.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara?
Waa runta, been maan sheegin, laakiin adigaa ku cafinaya. Adiga Soomaaliyaad hooyada umushaheeda guriga kantarbiil ka marisa ma ku cafinay? Odaga 95 jirka awoogiis dhulkii ukataad dad kala siinaysaa, yaa ku cafinaya iyada? Haye, Ceysho Usuli, adaan ku sugaa insha Allah, codkaada waa sugaa. Haye, Sheekh Shibili, codkaada waa sugaa. Diinta Ilaahay u heli, ummadda Soomaaliyeed u heli. Haye, Sheekh Cabdixay, adna waa ku sugaa. Haye, Sheekh Alwajiis, adna waa ku sugaa. Nin walba waa taariikhda. Shiisobow, adna waa ku sugaa. Walle taariikhda waxbay qori doontaa. Culummada Muqdisho joogta maalinta filinka hadlaysana waa sugaynaa. Culummada Soomaaliyeed ee dunida cadada joogtana waa sugaynaa. Intaasba waa intaan dirsado waay.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara?
Waa runtaa, culummada Soomaaliyeed, golaha culummada Soomaaliyeed, Sheekh Salaad madaxuu yahay, waa sugaa. Sheekh Salaad waa ku sugaa. Sheekh Salaad waa ku sugaa. Sheekh Umul waa ku sugaa. Inaad xaqa sheegtiin ood u hilisiin dadka Soomaaliya la dulminayo. Sheekh Usuli waa ku sugaa. Inaad cod caqli, cod rasmi aad caddaysiin xaqa. Sheekh Shibili waa ku sugaa. Xaqa inaad caddayso ood ka hadasho hantida dadka Soomaalida la burburinayo ee la baabi'inayo. Sheekh Cabdixayi waa ku sugaa. Xaqa inaad u hilisaa loo baahan yahay maanta, maalinka xaqa loo heli lahay. Haye, Sheekh Cabdilwajiis waa ku sugaa. Sheekh Somow waa ku sugaa. Bal markaana bal waxaan u yeeraynaa Cabdisalaan oo ka mid a siyaasiyiinta waddanka Sweden joogta, isla markaasina ka mid ah shaqaalihii qaranka Soomaaliya, TV qaranka Soomaaliyeed.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay?
Haddaba Cabdisalaan Axmed oo jooga Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo jooga Oo jooga waddanka Sweden.
Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana?
Cabdisalaan, kusoo dhawo Soomaali Wadani TV. Marka horeysa, mar labaad, mawduuciina saad ula socotay waad la socotay saan rajaynayo, oo ku saabsan hantidii dadka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud sigar tagrafalka ugu tagrafalayo, iyadoo aan loo aabayeelaynin, cid laga cabsanaya ayna jirin, hantidii dadkii lahayna Ay weliba nool yihiin oo ay ka mid tahay tusaaleahaan dhulalkii danta guud ee dadka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho deegaanka ku ah ay leeyihiin, oo ay shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre uga qaaday dan guud. Sharciga qodobka 10aadna uu leeyahay haddii dowladdu dhulkii danta guud ee dadka kala wareegtay, haddii ay dowladdii ka maarantay ama ay muhiimaddeeda ay ka dhamaysato, waxaa dib loogu celinaa dadka iska lahaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa haddana dadkii ayadoonba loo celinba ayaa waxaaba dhulka iska sii degay dad marasoo Soomaaliyeed. Dadkii dhulka iska lahayna waaba iskaba doodba kama qabin, waaba ka aamuseen, doodba kama qabin, waaba nool yihiin, waaba joogaan. Ayagoo jooga ayaa dowladdii waxayba leedahaba kii lahayna u celi maayo, ku cusubna waa siinaa, ka hadda degan hantidiisii iyo gurigiisii iyo alaabtiisa la baabi'iyey. Marka Cabdisalaan, arrintaas sharciyaddu waxay ka qabto, dastuurku wuxuu uu leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa ku waajiba. Bal waxaan rabaa inaad mawduucan noga dhacdo adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay insha Allahu Axmed iyo dhegeystayaasha Soomaali Wadani TV dhammaan waa salaama. Waa saa u sheegtay oo aad u tafaftirtay. Dan guud mar haddii la yidhaahdo waa wax dowlad ay leedahay, sida xerooyinka ciidamada, warshadihii, meelihii aan haddeertaan warshad aan ku olino, magacii hore warshad ay ahaan jirtay, dadkii degay. Laakiin markii ugu horreysay, markii uu dowladdii kacaanka ay qaadaysay, waxay ka qaaday dad ayay goof u ahayd. Micnaheeda ma ahayn dhulkani dhul meesha iska yiila midna ma ahayn. Soomaaliya waagii hore sidaad la socotid ilaa haddaba ay tahay, dhulalka goofafka ah ama mataqaanaa seeraha ku yaalo dad baa iska leh, ama xoolaha u daaqaano ama mataqaanaa si guud intay u ootaan ha u iibsadaan mustaqbalka oo beeraha ku abuurtaan. Marka dhulkaas dowladdii kacaanka way u baahatay, wayna ka qaaday dadkaas. Meelihii ay ka qaaday, dadkii laga qaaday ehladooda ayaa weli nool oo xayi ah, awowayaashii iyo mataqaanaa abuulankii laga qaatay carruurtoodii ayaa weli nool. Haddii ay dad siinayso, waxaa xaq u leh dadka markaa laga qaatay meesha. Hadday dantii guud ahaanaysay, warshadii shalay ay ahayd, warshaddii birta, warshaddii saliidda iyo warshaddii caanaha ay sii ahaanaysana, waa wax loo joogo oo weli dan guud ayay meesha u taagantay. Laakiin nin ganacsada ee ka yimid gobollada dhexe iyo nin ka yimid mataqaana Caliyaale iyo mataqaanaa meeshii Cadale, in inta la yidhaahdo soo bax ee halkan imaaw, umale maayo mataqaana inay maskax saliim ay ka timid. Maskaxdaasna waa maskax guraacan. Xasan Sheegna dee dadkii ganacsatada ah ama dadka asaga ku heybta ah ayuu siinayaa sida aan wararka ku hayno. Marka sharciyad uma haysto, ama asaga ha siiyo ama ha soo garab maraano oo meelo kale ha soo maraano. Haddii uu ogyahay waa ogyahay, hadduusan ogeyna waa inuu ogaadaa. Waa waxyaabo hadhow mustaqbalka Xasan Sheekh sumcaddiisa iyo magaciisa ku dheeli doonta. Doorashaa la aadi doonaa, doorashada la aadi doonaa ama dad ban ha la aado ama mid toos ha la aado, mar kastaba Xasan Sheekh dhaliishaasi asaga mid taaban doonta ayay noqon doontaa. Siinaay saad la socotid waa meel mataqaana xuduuda, laba famil suuq ayaa laga dhigay, laba famil ayay xuduud u ahayd. Mid wuxuu ahaa qabiilkan la yihahdo Mursadaha, midna wuxuu ahaa qabiilkan Abgaalka la yidhaahdo. Laakiin si toos markaan carabka ugu dhufanno si ayna Soomaalida ugu wareerin, waa xuduudka kala qaybiya waqooyi iyo koonfurta. Suuqii meesha ku yaalay hadda waa arkaysaa, waa asiga dhahayo mataqaanaa waa dan guud ayaan ka waxaan ay ahayd meesha. Hadda maanta waa asiga taagan, waxaan siiyey mataqaanaa niman ganacsato ah. Suuqii Cali Boolaay oo aad taqaanay hadda maanta waxaa laga dhisay 24 boos oo aniga indhahayga aan kusoo arkay. 24kaas boos waxaa la siiyey nin ay Xasan Sheekh isku heeb ay yihiin oo la yidhaahdo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo asaga ay isku heeb yihiin. Macalin Nuurkii Maxamed Siyaad, Maxamed Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa la dhihi jiray abiis.
Cabdiqaadir Macalin Nuur, Cabdiqaadir Macalin Nuur anaaba isku galaas ahayn iskuulka hoose Cabdiqaadir Macalin Nuur hadduu yahay.
Hadda ninka Waa ninka haayo hadda walaayada aabe ninka haayo waaye.
Oo Macalin Nuur.
Suuqaas ayaa la siiyey 24 bilo ayuu ka dhistay oo dhisan, inta kale intoodna waa u oodan tahay. Waa suuqii Cali Boolaay, ninkii rabaa ayaa tegi karo, markhaatigaas waa cad yahay. Qabuurihii waad aragtay, waa lala faagtay. Marka dhibaatada Xasan Sheekh shalay markuu meesha kusoo ka tegayo waatuu yiri qabyaan ka tegey, macnaha wuxuu u ciil qabay in uu mataqaanaa ummaddaas uu dhibaateeyo, khaasatan mataqaanaa dadku hadda u degiyo damleeyahayna oo cid u hadasha ayna jirinna waa qoyska waddada warshadaha dhinacaas ka jiro, deegaanada Gubta iyo Daynile Oo uu arkaday in aysan ma taqaannaa wax ehel ah ama qaraabo ah ama golaha dowladda ku matala ama xildhibaan ama wasiir.
Ii kale Cabdisalaan, meesha aan ka noqdo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii madaxweynihii sharciyad waxaan ahayn uu isticmaalayo, arkeen inuu sharciyad ahayn, sharcigu muxuu leeyahay? Soo qiyaamo qaran maaha? Soo maaha wax qiyaamo qaran ah oo dembiyada ka timaada, dhibaatada ka timaada, haddii meeshaas ciidan dad ku dagaalamo, sow noqon maa qofkii sababteed iska lahaa oo wixii dhibaato meesha ka yimaada mas'uuliyadiisa dusha saaran maayo?
Waa qiyaan. Asagaa ka mas'uula. Haddeertaan dhalinyarada meesha joogta ma taqaannaa ee hadda qoryaha qaab qabiil ayaan isu difaacaynaa. Xasan Sheekh asagaa laga rabaa sidii uu ku qancin lahaa dadkaas dhibaataysan oo ma taqaannaa dhibaatada kala soo ka soo gaartay. Sidaad la socotid, nin dhalinyaro ah oo ka soo jeedo eriyadaas ma taqaannaa waddada warshadaha loo yaqaano ma taqaannaa dhulka soonahaasi uu yahay soonaha hal qabiil uu degan yahay ay u badan yihiin oo Mursaha la yidhaahdo Gubta iyo Daynile, ayaa labadaas degmo nin ka soo jeedo oo la yidhahdo Cabdi Tima Cadde, hadalkiis waa dhegaysanaysay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, mana soo geli kartaan dhulkan, waa dhul annaga aan lahayn. Shacabkiiyow istaaga oo u istaaga inaad difaacataan jiritaankiina iyo deegaanadiina." Isla markii waa tii gurigiis loogu tegay oo laga qaatay oo ilaa ay hadda oo xabsiga uu ku jiro CID da. Qof afkaha ka hadashay ee runta sheegtay in la xiro waa fududa shacab ah. Yaasiin Farey waa maqlaysa waxa uu saaka dhahayay. Waxa uu yidhi ma taqaannaa: "Waa idin garab taagana, waa idinla dhimanaya anugu xildhibaan ah, because of qabiilkayga lama taabo karo." Marka nin shacaba oo maskiina ee aan dal iyo dad u dhaalanin markii la yidhaahdo waa lagu xirayaa, ninkii qaranka Soomaaliyeed u dhaartay magaca xildhibaan ka ahaana yidhi: "Aniga magaciina ku fadhiyaa meesha, reer hebel aan ahay, Xasan Sheekh baa dad isu xignaa, waana mataqaan idin difaaca, hub iyo waxaad u baahataan waa idin siinaa," xasaanadiisiina weli wata, dee ma la xiraayo ninkan. Soomaalidu waxay dhihi jirtay: "Maskiin ayaa miska la fuuro leh." Dadkan masaakiinta cidna u hadleen sida Yaasiin Faray xildhibaan u hadlana aan lahayn ee masaakiinta ah ee
Ii kaadi marka Cabdisalaan, Cabdisalaan, taas waa taas, laakiin waxaan rabnaa inaan dib u fiirno nidaamka sharciyadda. Haddii boobka sidaasa oo aan waxba laga qaban ee ay u fusho Xasan Sheekh, berri madaxda timaadaahi oo ka dambaysaahi iyadoona sidaasi si ka xun soo kula macaamili maayaan dadkii. Dadku hadday soo noqon maayaan kuwa maarata xataa dowladnimada lagu duro oo dowladnimada xataa wax dadka nacsiinaa soo ahaan mayso dhaqanka saasu.
Waa saas. Dadku haddii aad adigu dadka aad wanaajisid oo soomaalinimo iyo dhexdhexaadnimo aad ku hogaamiso, shal waxaad ugu dhaarato aad ugu shaqaysid, dadka dhexdhexaad baad u tahay. Laakiin haddaad dhinac u badatid ood ma taqaannaa ka kala qabyaaladeysid, dadka qabyaaladii naqanayaan. Runtaan Ilaahay nagu jecel yahay. Hadda shalay gabar Faa'ise la yidhaahdo ayaa meesha ka hadashay, xildhibaan kale iska garab taagnaa oo la yidhaahdo xildhibaan Dhegaweyne. Waxna kuma darsan, fikirna kuma darsan, macnaha meesha uu tegey hal liigu sawiro bes. Wax uu ku darsado uu yidhi ma taqaannaa dadkan waa laga gardaran yahay sida ma taqaannaa Yaasiin Farey ma uysan jirin. Wasiiraa jiro, senataraa jiro, xildhibaano kalaa jiro.
Waayo marka nidaamka loo maray, nidaamka dadka loo maray, soo ma moodi farsamo uu keensado ah qabiil walba jifada uu ka dhashay, jifo hoosaa dadka shakhsiyaad gaar un tale xiriir la samaysto si ay caqabadu ama dhibaato u yaraato, in qabiil walba meesha deegaankiisa inta loogu tago dadka ugu dhow ama dadka laisleeyahay waa arrintan way ka hadli karaan ama waa ka dooda keeni karaan. Ma moodaa in inta lacag laga qaato, in inta lacag laga in dadkaas laiska laalushaayo oo se markaas dana hawshaas halkaas laga wadanayo ma tahay?
Waa sidaa sax, sidaa sheegto waaye. Midda kale, aniga waxa aan hadda ku sii dhaliilaa waxay tahay qabiilkan oo hadda Xasan Sheekh uu u soo adeegsanayo ciidamadiisa ama uu rabo inuu dhulkoodii uu ku dhaco, ma ahan dadkii asaliyan meesha ka soo jeeday. Dadkani waxay ka yimaadeen gobollada dhexe sidaad la socotid. Dadkii reer koonfurka ah ee goofleyda ahaa ee coosleyda ee Soomaalida ay dhahdo ee meesha deganaa hal xildhibaan ma laha, hal Faa'isa maybe inay ka tahay. Xildhibaan Dhegaweyne wuxuu ka yimid gobollada dhexe. Ninkan la yidhaha Dhegdheer wuxuu ka yimid gobollada dhexe.
Ikaad taas taas halkaas noo har. Waxaan rabnaa marka culummada Soomaaliyeed aan hadda caawa.
Xasan Macalin Xasan Macalin ninkan wasiirka ah gobollada dhexe ka yimid, uma dhalin gobolka Banaadir, umana dhalin koonfurta. Marka saas daraaddeed inay Jacfar gobollada dhexe ka yimid micnaheedu macnaha waxa waa niman mataqaan ku soo duulay, dadka ku soo duulay ee sagaashameeyadii waddanka gobolka mataqaan Banaadir ku soo duulay kow ka yihiin. Xilal oo mataqaan xoog ayay gacanta ku dhigeen. Dadkii goofleyda ahaa ama dadka matalaada magacooda ay ku jireen ma matalaan, lacagtooda la siinayaa.
Goof in la qaatay inaan la qaadana shaqo kuma laha. Marka dadkaasi waxay noola mid yihiin cadowga meesha soo weeraraya ganacsatadooda kulligood.
Ii kaadi. Cabdisalaan, ii kaadi.
Dhammaantoodba dad u dhashay gobolka Banaadir ma aha.
Ugu dambeyntii waqtigaan soo hayay waxaan rabaa culummada Soomaaliyeed arrintan kamaysa hadal, way ka aamuseen. Maxaas leedahay maanta caawa baaqan ujeedinay toddoba culummo oo ay ka mid yahay Shacal Wajiis, Sheekh Salaad, Sheekh maaragtay ii sheeg Umul, Sheekh maaragta maxaan ku dhahaa Usuli, Sheekh maxaa la yidhahdaa ii sheeg maxaan ku idhahdaa Sheekh Usuli iyo dhammaadii culummo, toddoba culummo hadda aan carab ku dhufanay oon soo saarnay oon u baaqnay iyo Sheekh Shibili. Marka arrintan haddaysa dadkii culummada ayna ka hadal, ma mooda ayaga laftoodu in waxa aamusanaya maxay yihiin? Midda kale, gola waxaa jira qareenno ah oo Soomaaliya ay leedahay. Golihii qareennada sharci yaqaanada waxay arrintan uga hadli waayeen arrimahaasoo dhanmi? Ma moodaa Xasan inuu meel walba iska gufeeyo, meel walba aad moodo inuu maarata ii sheeg la yidhahdo hadlin haa booskaan qaado? Ma kula tahay?
Waa saa sheegtay. Culummada markii hore waxay ahaayeen, sidaad taqaanay, dad diinta, cadaaladda, dhiigga dadka ka hadlo, laakiin sida hadda waayahan dambe way ka aamusaan ayadoo dhiig fara badan. Hadda tani waaba markuu waxaa layidhi markuu ku yimaado waraabuhu farakaleef uu noqon doonaa.
Sax.
Kuwo ka daranaa jiri jiray oo dadka intay masaajidda ugu yimaadaan toogan jiray, ayna ka hadli jirinba, oo Al-Shabaab la yidhaahdo iyo kuwa terroristayaala.
Haye.
Marka hadda Xasan Sheekh oo ay ma taqaannaa ay gunooyin ay ka qaataan qaarkood sidaan ka warhayno, sida Sheekh Cali Wajiis oo kale dowladdaas uu ka tirsan yahay, Sheekh Hebelka Cali Salaadka wuxuu ka tirsan yahay dowladdaas uu ka tirsan yahay. Marka dad dowladda ka tirsan ee gunooyin ka qaato u maleemaayo inuu ka soo horjeesanayo dowlad. Haddii aad culamo tahay oodan dhexdhexaad ahayn oo culamo aad ku biirtid, culimmadii jaa waxay noqdeen dad caadaqaatayaal sidaan la soconno. Wax hadda nalo kala qarsoon Soomaaliya ma lahan.
Caawa maya, caawa baaqa ujeedin waxaan rajeynaa saacadaha soo socda inay ka hadli doonaan mar aan soo hay insha Allah inay ka hadlaan rajeynaa.
Marka mararka qaarkood marka rarka qaarkood
Ciddii toddobaas weliba wadaadaan soo qabsanay iyo culammada Soomaalida ee adduunyada dacalada jooga iyo kuwa laftoodu maaragtay jooga, maaragtay qurbaha jooga iyo kuwa dalka gudihiis joogaba. Waxaan haddana cilaamin in salaada jimcaha soo socota aan mawduucaas keliya looga hadlo oo hantida dadka lagu tagrafalahay dembi cuqubada ay leedahay mawduuckaas ku saabsan, iyo madaxweynihii hadduu noqdo nin shuruucdii dadka iyo dadka u dhaarteen uu hareer maro, waxa waajibaad ku ah oo markaas waajib dadka Soomaalida saaran. Waa kaaga mahad celinaa haddii aad hal iyo laba ku darsanayso, waa kaaga waqtigaan soo nagu dhamaaday.
Insha Allah ni waa adigan sidoo kale adiga iyo shaqaalaha waa in salaama, laakiin dowladnimadan sidaas ma ahan in ummadda masaakiinta ama rasta waayeelka 90 jirada ah lagu cagaf la geliyo. Absolutely wax shaqaynaya ma ahan, mana yeeli doono. Dadka meesha joogana haddii ay jirin dad u hadla, annaga u hadleeno. Absolutely waa laga gardaran yahay, mana la yeeli doono, mana yeeli doonaan. Anigu annagaan la garab taagan wax allaale wixii xaqooda ay ku heli karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alla ciis, aad u mahadsan tahay, guuleystaan ku leedahay Cabdisalaam, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soo dhowo.
Haddaba barnaamijkeeni caawa soo saaran halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamed.
Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana yaa iska lahay? War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara?
Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Salaad weliba uu guddoomiyaha u yahay, waa sugaynaa inuu arrintan ka hadlo si degdegana baaq degdega uu ka soo saaro. Sheekh Umul waa ku sugaynaa inaad arrintan si degdeg uga hadli doonto, weliba dadka cilmiga saaxiibku ahaa tahay. Sheekh Usuli sidoo kale waxaan rajeynaya inaad arrintan ka hadli doonto, boobka hantida dadka Soomaaliyeed ee hantida danta guud. Sheekh Shibili waxaan rajeynaya adiguna aad ka hadli doonto oo baaq degdeg aad ka soo saari doonto arrintan ay tahay arrin baadila. Sheekh Cabdilxayi adna waxaan sugaynaa inaad si kartile dadnimo leh aad uga hadli doonto arrintaas, si aad uga hadlasho. Sheekh Cali Wajiis adna sidoo kale aan rajeynayna in adigu laftaada aad ka hadli doonto oo xaq aad sheegi doonto. Ugu dambeyntii Sheekh Somow adna waxaan rajeynaya inaad si xayiya dadnimada, Soomaalinimada, islaamnimada aad uga hadli doonto mawduucan. Culummada Soomaaliyeed ee filimka ka hadlaya caawo dhaweedna, habeen dhaweed sanad ka hor ka hadlayan, waa inay ka hadlaan. Culummada Soomaaliyeed ee dunida caada joogta waxaan rajeynaya inay ayadan ka hadli doonaan. Waanu Axmed Diid Caddaa,
War 20 milyan oo qofood wax ka dhex.
waanu Axmed Diid Caddaa barnaamijka isku soo dubriday, idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin macnaada waxaan sugnaa waxay tahay baaqa jawaabta celinta ee ka timaada culummada Soomaaliyeed ee dunida calada jooga. Waxa ay ka yidhahdaan ayaan rajeynaa inay jawaab aan ka helo culummada Soomaaliyeed iyo kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga, labadaba waa sugayna insha Allah. Waanu Axmed Diid Caddaa isku soo dubriday barnaamijkan idin soo tabiyey. Ilahay waxaan ku baryaynaa Ilaahay inuu ummadayna xaqa Ilaahay waafajiyo. Iimaan kuwa iimaanka oo ganacsatada ay ku jirto, dowladda federaalka madaxdooda ay ku jiraan, dhammaan intii waxaan iska kaashadana waxaan leeyahay taariikhda ayaa wax walba sheegi doonta, laakiin ku fakamaysa inaa hanti dadka Soomaaliyeed iyo hantida dadka Soomaaliya, xataa haddii dowladdii tagto, dowladda kaloo timaado, waxay ku qasban tahay in eheladii dhulkaas ka lahaa ay dacwo kugu soo ogaan. Daar dheer ka dhistaa, dabaq ka dhistaa, waa lagaa daba imaan saaxiib. Halkaasaa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idacdoodan dhahay habeenkani mucaarad meel walba ay joogta. Ilahay waxaan kaga baryaa Soomaali Maxamed xaqa Ilaahay inuu waafajiyo. Asalaamu calaykum.